Ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa jaamacadda New Generation ayaa ka dooday buuggoodii qalinjebinta, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda New Generation iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey macalimiinta jaamacadda New Generation.
Markaa jaamacadda New Generation fursad fiican bayna siisay haddaanu nahay ardayda qalinjabinaysa. Fursaddaa fiicanayna siisayna waanu ka faa'iidaysanay. Mar labaad iyo mar saddexaadba abaalkaa waan nii haynaa haddaanu nahay ardayda sanadkan baxaysa. Si gaara waxaanu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa Cabdiwaasic iyo Muumin. Sharaf weyn iyo karaamo weyn baanu haynaa iyo macallimiintayda gaarkaaba. Sacab iyo karaamona way naga mudan yihin. Ilaahayna cimriga haynii barakeeyo weliba.
Waxbarashadana aynu ku dadaallo inaynu tayadeeda kor u qaadno ka arday ahaan, oo ardaygu waxbarashada uu baranayo tayadeeda uu kor u qaado, uu akhriska badiyo, oo mobilka iska yareeyo iyo social mediaha. Waxa uu baranayana uu ugu talagalo inay noqoto mid anfacda oo uu ka run sheegay, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waxaan leeyahay Ilaahay la kaashado, Ilaahay iduu fududeeyo iyo muxuu ahaaye dhiiranaan iyo karti. Waxaana idu muujin doontaan tacabkii iyo dadaalkii laydin geliyey muddadaa dheer.
Ardayda bartan maanta fadhidaa ee qalin bedelanaysa, haddii aad doonaysaan waxbarashadiina iyo researchka aad samaysaan inay wax taraan, oo qabyaalad ka dheeraada, kala qoqobna ka dheeraada. Markaa naftaadana waad anfici doontaa, ummadana waad anfici doontaa haddii aan la idhaahdo.
Muxuu ahaay activityga aad dhamayseen, qaar badanoo idinka midani may soo gaadhin halkan. Primary baad kasoo bilowday ilaa iyo higher educationkii baad ku jirtaa adigoo caafimaad qaba. Mar kastoo aad milestone gaadho, waa inaad Ilaahay alxamdulilah shukna aad tidhaahdo. Waan rajeynaa inaad sii wadi doontaan aqoonta. Iminkun bay idiin bilaabantay, maadaama oo aad digrigii koobaad dhamayseen. Wixii ka dambeeya waa inaad research iyo muxuu ahay shahaadooyinkii kala duwan aad samaysaan. Cilmiga inaad sii wadaan maan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waan idinku faraxsannahay inaad stagekan soo gaadhaan. Waan idinku ducaynaynaa in hawshaas idin fududaato imtixaankaasi. Waanu idinku dardaaranaa ardayga ama dib loo celiyo ama soo dadaal la yidhaahdo inaanu run ahaantii nixin, laakiin inuu isku dayo inuu soo dadaalo. Adduunyada qof la saxaa ugu qiimo badan. Dadku waxay raadiyaan iyadoon cidibo ku xidhayn inuu qof kastaba qoraal markuu sameeyo idhaahdo "Iga eeg" oo "Bal iga raadi" oo "Bal waxaan iga hubi." Waayo wax saxanaad soo bandhigtid ayaa run ahaantii aad kaga mid noqonaysaa dunida dadka scholarska ama academicianska wax qora. Marka run ahaantii waan idiin ducaynaynaa.
Anoo ku kalsoon aqoonta jaamacadda taala, anoo ka mid ahaa dadkii jaamacadda ka soo baxay, haddana dadaal baa laydinka baahayay. Ardayga fursad u heli waaye inuu thesiskaa difaacanayo halkii loo baahnaa uu gaari waayey, macnaha maaha muu gudbin, laakiin wuu dadaalay. Inta ka hadhay ee ka dhimanna waxaan rajeynaya macalimiintu inay contribution ka bixin doonaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa ardayga looga baahan yahay maanta oo kale akhlaaqdaada waa inaad u wanaagsanaataa. Dad badan oo waxaa jira maanta oo kale emotional intay noqdeen hadallo xunxun yiri, waxyaalo fara badan yiri. Wixii uu intaasu soo dadaalayay wixii baa ka xumaadaan oo lagu yihahdo "Ma qalin jabinaysid, jaamacaddu one year back ayay kuu dirtay ama reject baa lagu siiyey." Waxaad isku daydaa inaad akhlaaqdaada inaad hagaajisid. Waxaa isku daydaa jaamacadda requirementiga ay kugu xidhoo dhan ina aad dhamaysatid. Waxaa isku daydaa waktigaaga on time, 30 daqiiqo ka hor ilaa 20 daqiiqo ka hor inaad meeshaad joogtaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan groupkaagii haddii meeshii ay ka baxaan oo adigii aad timaadid, dee keligaa lagaama qaadayo, ilaase group baa loo qaadayay. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, saddexdaas sano waxay usoo dadaalaysay, maanta iyo beri iyo afartaa cisho defense uu socdo, waa inaad waktigaaga aada siisaa. Waa inaad no excuse, halkan baan joogay, waxan baa igu dhacay, sidan baa dhacday, waraaqad baan soo iloobay. There is no excuse today.